Maaliy ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA Cabdiraxmaan Siciid Axmed iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi Cali ayaa maanta si wada jira xariga uga jaray xarunta NIRA oo ay ku yeelanayso degmada Xamarweyne. Xafladda xarig jarka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa howlwadeennada NIRA iyo sidoo kale xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarig jarka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maaliy ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA Cabdiraxmaan Siciid Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi Cali oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay hirgelinta xaruntan.
Maantay taariikhdu tahay 15-tii bishii afraad 2025, inaanu xaruntii degmada Xamarweyne ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka aanu xadhigga ka jarayno. Xaruntan waxay noqonaysaa xaruntii rasmiga ahayd ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta gobolka Banaadir ay ku yeelato. Waa xaruntii 12aad. Guud ahaanna waxa ay ka noqonaysaa xarumaha hay-adda xaruntii 26aad. Kaarhka aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay qof kastoo Soomaaliyeed. Waxa si aad og tihiinba xukuumadda dan qaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqay oo amar uu ku bixiyey in dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba lagu xidho adeega kaarhka aqoonsiga qaranka. Saa daraaddeed kaarhka aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay qof kastoo Soomaaliyeed. Macaamilka dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee hay-adaha barefadka ee gaarka loo leeyahayba waxay kugu xidhi doonaan kaarkaaga aqoonsiga qaranka, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay markii aad maxkamad tegaysid, markii aad nootaayo tegaysid, markii aad guri karaynaysid inaad kaar aqoonsi aad wadatid. Saa daraaddeed muhiim ayuu ku yahay. Markaa waxaan leenahay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xamarweyne, maadaama adeeggii aan iin soo dhoweynay oo waajibkaygii aan ka soo baxnay hay-ad ahaan oo aan idinku keennay degmadii aad deganeedeen, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad qaadataan kaarhka aqoonsiga qaranka. Kaarhka aqoonsiga qaranku waa lacag la'aan, wax lacaga laydinkama rabo, waa free. Markaa waxaa laydinka baahan yahay keliya inaad timaadaan goobaha laga qaadanayo kaarhka aqoonsiga qaranka, sidaa daraaddeedna aad maaragtay isdiiwaan gelisaan oo aad qaadataan.
Farxadeenoo tahay inaan maanta halkan aan ka daahfurno xaruntii Xamarweyne ee NIRA ee kaarka diiwaangelinka qaran. Shacabka Xamarweyne, sidaad ogtihiin, wax badan ay sugaayeen kaarkan in oo Xamarweyne xafiis ay ka furato NIRA. Ilaahay maadiisa maanta ay suurto gashay in maanta xaruntii la daahfuro. Marka kaarkaaseti sida ugu dhaqsiyaha badan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, khaasatan dadka Xamarweyne degan, waxaan ka codsanaynaa in kaarkaas sida deg deg ah oo ugu dhaqsiyaha badan loo wada qaato.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay nabadoonnada iyo waxgaradka Xamarweyne oo soo dhoweeyey hirgelinta xaruntan.
Maanta waxaynu tahay maalin taariikhi ah oo farxad leh haddaanu nahay nabadoonnada beelaha Banaadiriga ee deegaanka Xamarweyne. Waxaan idinku gabaabinaynaa maanta gurigeena ayaa noogula keenay kaarka. Waxaan karaadsan jirnay degmooyin fogfog, kharash ayaan geli jirnay. Maanta gurigeen ayuu noo yaalaa, waa inaan dardar gelinaa.
Aad iyo aadaan inkuga hambalyaynaynaa inaad noo keenteen kaarkii iyo aqoonsigii. Waad ku mahadsan tihiin maareeye, waa ku mahadsan tihiin, waana aqbalnay, waana qaadanaynaa dhammaanteen. Sidaan uma kala harayno insha Allahu kariim, qoys iyo shaksiba ma kala harayno insha Allahu kariim, waa qaadanayna.
Hay-adda NIRA ayaa dadaal isdabajooga ugu jirta sidii degmo kasta oo Soomaaliya loo gaarsiin lahaa adeega aqoonsiga qaranka si dhammaan dadweynaha loo diiwaangeliyo. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.